Wasaaradda Warfaafinta Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaaladii degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ka dhacay xalay ilaa iyo shalay, iyadoo ka eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeysay weeraradaasi oo ay ku tilmaamtay mid gardarro ah. Jubbaland ayaa sheegtay in muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo ay wajahaysay weeraro isdaba joog ah oo sida ay hadalka u dhigeen kaga imaanaya dhinaca ciidanka ku sugan xerada UK iyo duleedka magaaladaasi, iyaga oo sheegay in Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka, ay diyaarad dagaal ku dejisay xerada UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabatayn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah inay ka dhoofaan, iyada oo aalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in goor hore oo shalay ah ciidamadaasi ay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, wuxuuna weerarkaasi sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xoogan iyo cabsi laga dhaxlay hub culus oo si darandooriya ugu dhacaya magaalada gudaheeda. Intaa keliya kuma ekaan ee ciidamadaasi waxay sidoo kale bililiqaysteen guryo ay dadkii lahaa ka qaxeen, taasi oo si cad u muujinaysa inay wax dan ah aysan ka lahayn shacabka iyo deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Axmed dhinaca kale ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu fadhigoodu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weeraro gardarro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo oo Jubbaland ay sidoo kale intaasi ku dartay in weerarkan uu astaan u yahay damaca sii fidaya ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland, iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro ah, islamarkaana colaado daba dheeraada laga abuurayo deegaanka. Jubbaland ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha guracan ee ay wataan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ugu yeereen inuu yahay eedeysane. Weerarada uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday Jubbaland waxa ay si toosa u wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna carqaladeynayaan jihadii mideysneed ee lagula dirirayay ee argagixisada. Jubbaland waxay si weyn uga xuntahay in kooxda khawaarijta ay la wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafaadka siyaasadeed ee lagu hayo awoodda ciidan ee aan sharciyeed lahayn, xilli xoogga la saari lahaa dagaalka khawaarijta. Magaalada Doolow habeennimadii xalay warar kala duwan oo ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidanka Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda, iyada oo markii dambena ay sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka ay duqeeyeen xerada ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow oo lagu soo waramayo ilaa iyo hadda in halkaasi ay xaaladdu kacsan tahay, iyada oo la sheegay in hub yaalay xerada gudaheeda ee ciidanka Itoobiyaanka ay madaafiic ku gubeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.